Ilmaha yararkaa waxay kasii qaadayaan barnooyo, meeshay degan yihiin, iskuulkay dhigtaan, waxaasoo dhan horta wax wanaagsan maaha. Wiilkan kale asagana oo dhintay oo guriga asagoo meyda laga soo helana, baaritaan ayaa lagu jiraa. Qoladii dishaba koleyto qof maanta ku raacsan male. Ilaahay ha u naxariisto isagana. Maarata baaritaankiisa dowladda ayaa gacanta ku haysa inay baarto, inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo wasiirada arrintaas shaqo ku leh. Marka Daahir, waxaa lagaa rabaa kiisaska inaad kala saartid, inaad barnaamijka waa isku dhex furteen, dhinacii ilmihii, dhinacii ninkii dhintay, dhinacii baddii. Waxaa la rabaa, Daahir, hal qodob inaad maanta ka doodid, qodobada aad kala saartid. Xasan Sheekh Maxamuud dalka asagaa madaxweyne ka ah, waa nin keligiis waddanka wax ma qabto, waddankao dhan annagoo naga wada dhexeeya. In la eedeeyo xilligan oo annaga aan meel usoo fadhiisana, Daahir, ma fiicna. Laakiin qaladaadka hadda jira oo dhacay waa laisku sheegayaa runta, dembiyaasha dhacay, ilmaha yaryarka ah, ninkan lagu dila meesha, waxaasoo dhan, kiisaskaasoo dhan waa kiisas loo jeedo cad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xilli la mucaarado, xilli lagu dhegdhego, xilli la maarata gacmaha iyo lugaha laga qabsado inaad ma taagna. Daahiro, dowladdan wakti badan baa gelisay, juhdi badan baa gelisay. Anigaas waxaa lagu eedeyn jira nabad iyo nolol baa duulisaa dowladdii timaad inaan la shaqeeya, xaq baan u leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta in la dacaayadeeyo, in meelo loo soo fadhiisto, qolo laga furto, qof yeelaya male. Inaad dowladda anagoo dhan naga wada dhexaysaa, qurbaha la joogo qof habi ku jooga male.
Waa yahay, igu jir qadka. Waxaa weeye qodobada reer Facebook oo aan ka hadlayna waxaa weeye sirdoonka Soomaaliya ayaa nin wax soo bartay oo muwaadina ceejo ku dilay. Sirdoon dadka ceejo ku dila oo ceejiya, qodobkaasaa laga hadlayaa. Ma caqligal ba dalka iyo dadka qofkii wax u soo bartay yaa sirdoonkii Soomaaliya ceejo ku dileen oo sir buu bixiyey oo maxkamad lama geyn? Ma dowladnimo mise waa mooryaannimo? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye Etoobiya la dagaalaynaa oo waxaan ku haysanaa baddayna iyo 20, Muuse Biixiyaa 20 kilomitir siiyey oo baddayna 20 kilomitir ka rabtaa. Annagana Turkiga ayaa iyo ciidamadiisaan baddii oo dhan siinay oo dhahna gala oo badda dhan la wareega Soomaaliya. Turki baana dhalay. Turki waa saaxiibka ugu dhow, saaxiibka ugu dhow. Turkiga waa saaxiibka ugu dhow. Ilaahay kuma samadiide nimanka la yidhaahdo Etoobiya wey. Droniska Bayraktar ay ku garaacayeen Tigraya Turkiga nimanka bixiye wey. Marka baddii baa Turki la siiyey, waxaana loo diidayaa Etoobiya. Ha caqligaasina mid shaqaynaya hadduu yahay ka soo fikira. Qodobka saddexaad meesha yaalla waxaa weeye dalka cadaalad baa ka jirta, maxkamad baa ka jirta. In carruurtii gabadhii Dhul Sheekh la keeno oo la weydiiyo, Ilaahay kuma samadiiday, la weydiiyo hooyadaa markii la gubaayay diracee wadatay, ninka hooyadaa dila ninkaan ma yahay, dhaawaca kugu yeelana tusi, Ilaahay kuma samadiide muxuu dhan yahay, adnana dhaawacaaga halkaa ku fayd, kaamirada ha lagu qabto ilmaha wejigooda, ee iskuulkee dhigataa, goormuu noqday, goormuu guddoomiyaha maxkamadda ninka ah uu noqday ee dhakhtar caafimaadka baara oo dhaawacay dadka fiiriya? Aawa dhakhtarkii loo diri lahaa ilmahan ee soo ogaan lahaa wixii gaaray? Goormee noqday ee garsooraha maxkamadda goormee noqday asagu ee Ilaahay kuma sabadiide ee weriye ka waraysta xaaladaha iyo xaqulisaanka iskuulka ilmaha ay dhigtaan? Micnaha wuxuu falaashayaa ilmaha in bir la dilo, iskuulka ay dhigtaan iyo wejigooda mamnuuc weeye. Ilmuhu 15 sanna ma gaarin, 18 sanna ma gaarin, in wejigooda lasoo bandhigo oo halkaa la keeno mamnuuc weeye. In meeshii hooyada ninkii dila la hor keeno mamnuuc weeye. Qalbigooda lasii dhaawaca weeye. Ilmaha markii ilowsiin lahaa waxaasina waxa weeye guddoomiye Saalax iyo Shuute iyo rag baa soo tashaday. Waa xifaaltankii Habargiirtii Abgaalka u dhexeeyey ayaa loo bedelay. Laakiin haddaan Habargiirnahay annagu waxaan lahayn war ninka ha la soo qabto, cadaaladda ha la horgeeyo, ha la xukumo, waxa kale la iska daayo. Ha waxaa weeye waxaa kaloo meeshan yaallo oo laga wada hadlaya dowladdii oo la dagaalaysa Isaaq, dowladdii oo la dagaashan Majeerteen, dowladdii oo Habargiir la dagaashan, dowladdii oo mataqaana Faarax Cabdiqaadir uu leeyahay ha la baabi'iyo Xawaadle, Faarax Cabdiqaadir iyo Damujadiid oo aaminsan in Harta Abgaal laga takhalluso, dowladdii oo mataqaanaa Mareexaan xilkoodii ka qaadatay, ka saar dowladnimadii, dowladdii oo qabiil kasta fooda geliso, Murursade maqaar saar nin ah u keentay oo qaaday jeeninaaye jeeninaaye o Xasan Macalin oo heese Hindiya asagoo naaga la niikinayo lasoo duubayo, wasiirka cadaaladana ah.
Marka waxaa weeye, mataqaanaa, waxaa weeye waxa socdahay cadaalad ma aha. Hay-ad sirdoon qaranna dadka ma ceejiso, ilmo yaryarna meelna ugama qorra kitaabka in la hor keeno maxkamad oo la yidhaahdo dhaawacaagana tusi, wejigooda lasoo bandhigo, meediyaha laga baahiyo. Waxaasina wax qaba ma laha. Ilmuhu dad isbishaalaha jira soo wareesta, dhakhtarkaa soo cadday kara hadday dhibdarro qabaan. Waxaa loo diri karaa xeeraalyaha, waxaa laga soo duubi karaa fiidiyo caddaymo ah oo ay uga sheekaynayaan wixii guri ka dhacay.
Warqada in laga keenay bis dhakhtarka specially loo diro warqada. Qodobka oo kugu raacsanahay.
Laakiin waxa weeye Habargidir dagaal lagula jira weeye, oy Saalax wataan oo la og yahay, oo shuuto wato oo la og yahay, oo kawaanlayaasha ay ka shaqaynayaan baa meesha ka socda. Dowladnimo Allaha u naxariisto, weligeed ma maqal. Hay-adda sirdoonka qaranka waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso amniga muwaadinka, dadka inay ceejiso shaqooyinka loo dira ma aha. Sharci baa loo sameeyey, xafiisyaa loo furay, waxay horgeyn kartaa qofkii qalad ka gala dalka cadaaladda, booliiska ku wareejinaya, booliiska waxay horgeynayaan.
Daar, laakiin firi, hay-addu wax ma ceejino, warkaas ma cadda inaad in baaritaanka inaa hor dhacnina soo ceeb maahan. In la hor dhaca maahan, mogta wixii in la caddeeyo soo maahan.
Gurcaalo waa cad yihiin, caalamka dhan baa laga daawaday. Arrinkan arrin qabiila maaha, arrinkan dowladda ka sheekeynayna.
Warneo, adiga iska dhaafniyo, adigu tubaraaca samaynaysaa.
Maya, dowladduna Soomaalida ka dhexaysaa, saa u fiirinaysa wax maaha, Gurcaalo.
Ka dhexayso.
Waxay Muqdisho ka dhacan inaad annagoo dhan bayna dhimaysaa, iyo kugu weynaanin danta qabiilka ama Hawiye kugu weynaa danta Soomaaliyeed. Ha sida.
Inaad dhegeyso, hay-addu wax ma ceejiso. Ninkan waa la baarayaa, sharciga wuxuu qabo ayaa la marsiinaya wixii dembi.
Marka macsa isdilay?
Isma dilin, laakiin hay-adda nabad sugidda dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay niyo amnigiisa, laakiin inaad tirahdid hay-adda nabad sugidda aad ceejisay niyo waa qalad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ninkaa inuu Muuse Bixi dilay adu ma aaminsan tahayba?
In adeer, Muuse Biixina ma dilin, hay-adda nabad sugiddana ma dilin. Waxaa jira dad qowlaysata ah oo dowladda iyo dadka shacabka inay isqabasiyaan ugu talagalaniyo. Waxaa gruub kalaa jira.
Dadka lacag baa lasoo siiyaa, waa ma laga yaabaa?
Gruub in adeer, gruub kalaa jira, ma ogid ayaan dhowd guryihii dadka laga barakicinayo, dowladdana shaqo kuma lahayn, dad kalena shaqo kuma lahayn. Marka in adeer, dowladda ma ceejin ninkan.
Anu waxaan aaminsanahay inay Somaliland lacag ku bixisay ninkaas.
Inaadeer, waxaa ma jiraan, inaadeer, waxaas ma jiraan. Muuse Biixina arrintaa shaqo kuma leh, nabad sugiddana shaqo kuma leh, inaadeer.
Waayahay, nabad sugidiina u diiday, Muuse Biixina u diiday, yaa cunay ma?
Inaadeer, kiiskan annagoo TikTok dhex fadhino nooma yaal. Dowlad federaal oo qarana meesha ka dhisan, waa la baarayaa, dembi baarista lagu samaynaya wixii ka dambeeya, kaamirooyinka la fiirinayaa wixii guriga soo galay. Inkastoo qalad la sameeyo, ninka albaabka markii la jebinayo aan dowladda la wargelin, ay dad kale gacmahooda albaabka taabteen, laakiin nabad sugiddana ma ceejin, Muuse Biixina arrintaa shaqo kuma leh. Yaan Isaaq iyo dowladdan layska horkeenin, dad kaloo lacag doonayaa meeshan jiro baahan. Nabad sugidda dalkao dhan ee amniga mas-uul ka tahay, inaadan waxaana waa sida ciyaal inaan u sheekeyna maahan, rag waaweyn.
Anu horta CID
Cadceedda miyaa lagu qarin karaa sacab? Adeer, wax walba waa iska cad yihiin, Daahir, miyaa la xagxagan?
Gabadha ha la sii dharbaaxa, aamus, gabadha ha hadashe.
Ku kalsoon yahay.
Hadal hal adeegay.
Waxa weeye xaqu feedhuhu ka dilaacaa, xaq buu ku hadlayaa Daahir, waananu ku taageersannahay. Waxa weeyaan meesha wixii ka dhacay nabad sugiddu weligeed bay dadka ciijin jirtay. Yaa ciijiyey Ikraan hoos? Weligeed ba wax waa u dili jirtay, farsamo xumadeedaana taa keentay. Maanta si way ku iyagay dul hooganaysaa. Waxa weeye ninkan la dilayna waxa weeye aabihiisa calaacalaya waa in loo keenaa. Wax kaloo meesha ka yaallaa ma jirto. Tan carruurtana waxaan soo jeedin lahaa carruurtaa yaryar in iskuulkiina laga bedelo, maxay haytoy, dad ilaaliyana lagu daro, waayo wixii meesha maanta ka dhacay khalad buu ahaa. Tan badda waxa weeye bal adigu isqabadsi, Xabashi baan u diiday, Turkina waan u yeedhanaya. Adeer, Soomaalinimo haddii laga hadlayo oo wadaninimo jirto, dalka hala wada difaacdo oo dalka yaa shisheeyo loo wada ogolaani. Laakiin ana qaar baan keenaya, ana qaar baan keenaya, arrintaasu maaha arrin saxa, waa arrin khalad ah. Arrinta kale ee Xasan Shiikh iyadana waxa weeye Xasan Shiikh wuxuu ballan qaaday Soomaali heshiisa, dariskana la heshiisa, laakiin wuu bedelo, wuxuu ka dhigay waxa weeye Soomaali is cunaysa, dadka kalena cunaysa. Ummadii buu kasoo jeestay, Puntland buu cunay, wuxuu cunay maxay ahatay, Sacad iyo Salaaman iyo cid walba waa cunay. Waa adigaan arkay Isaaqii ku dhegaya wax. War adeerayaal, si isugu dhaamo, idinkaa dhalinyarada waddanka idinkaa u yaree waddanka wax ka qabo. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, Susaana Saalax iyo Susaana.
Abtiyo, waan ku salaamay. Wallahi badday waxa uma soo fuulin ilmaha yaraa dhahaysay hooyadii oo nacam kaamirada la horka ilmaha adduunka markhaati bay abti ka galaan, waxay arkayeen way sheegaan oo waa la keenaa meesha.
See lagu keenaa? Ma ilmaha camera loo ogolaya in soo fariisiyo, camera wejigoodii la arko? Tusaale fiiri, hadda wiilkan waa la dilay, Sayid Cali ilmo kale u dhalay. Cunugan iyo cunugan waa is ugaarsanaya, waa dilaya. Sayid Cali ragaa la dhashay waa la isdilayaa, ama dad kaloo ka faa'iisaa dilaya. Cunuga ma camerada la hor keenaya? Maxaa ma dhakhtar baa garsooru? Maxaa dhakhtarka warqad looga soo qori waayey?
Afku waa faamiliya, wiilka xataa gacanta ka gubaya, dad markuu wax gubayay asaga baaba gacan ka gubtay. Marka waa faamiliya, dadka naca qabiilo amba inay xugaarsadaan miyay waala yihiin? Waxaa laga yaaba xataa in la cafiyay kiiskiisa. Nin argaxsan buu ahaa, nin wax la dilay buu ahaa, nin nacmeen maseersan buu ahaa. Waxyaalo badan baa la eegi karaa oo maxkamadda eegi kartaa. Iska toogo iyo iska dil degdega ma jiro.
Waayahay, waxaan hadalka siinayaa, waayahay, hadalka waxaan siinayaa Qadar.
Daahiro, waa ku salaamay. Horta inta meesha saarana waa salaamayaa. Horta aniga arrinta wiilkan yar iyo ilmahan yar meesha in la keeno waa diidanahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti dadka la kala qariyo. Lama gaarin sida Yurub iyo meelahan aan joogno oo kale ma ahana xorriyad loo hadli karo oo xorriyad wax walba loo samayn karo. Taas meeshaasaan uga baxay, wax fiican ma ahayn. Tan labaad aa sheegtay dowladda oo dadka ugaarsanayso waa sax. Allah u naxariistay Taliyi Suluug, nin gugundhabu ahay oo baalacde ah. Intuusan dhimanin ka hor waa lala dagaalamay, saadkiya laga gooyey, waa xoogaha dhib badan oo maray, wuu diiday, xataa Xamaraa looga wacay. Markuu diiday kadibna waa tuu dhintay, Allah u naxariisto. Taliyihii labaad ee Gugundhabe ee jijeelaha ee ciidamada Gorgor haystay ee Caad haystay, Caad meesha la yidhaahdo ee hadda go'doonka ku jirto, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Interfeer. Gaashaandhiggaa loogu yeeray, hadda gaashaandhiguu joogaa. In Caad lasoo kubaareeyo oo Mudug oo dhan la qabsado waxaa ka dambeysa marka hadhowda dowladda. Haddaba aniga waa sheegay, taliyihii ugu sarreeyay ee Gorgor ee ciidamada Mudug iyo halkaas Galguduud haysto idil nin jijeelo u ahay, Interfeer la yidhahda, Maxamed Ibraahim Interfeer, wuxuu joogaa gaashaandhigga Xamar. Marka dowladda ayada ma dagaal ku jirto mise ayada ciidamada ugaarsanayso? Meeshaasaa uga baxay, Daahirow.
Maya, dowladda waxaa weeye, dowladdan saddex group weeye. Group lacag aruursi ku jira oo ganacsati ku xirtay oo dhulka danta guud gadanaya, xaraashanaya oo samaysanaya canshuur aruurin sharci darra ah, iyo koox xukunka siday usii haysanaya dastuurkii u bedelaya, iyo koox qabiilaysan oo isneceb ayaga oo qabiil qabiil isu haysta oo gadaal ka macnaha ka riixaya in qabiilo qaar la go'doomiyo, oo aaminsan haddii Isaaqu ay wax noqdaan inuusan xukunka joogayn. Majeerteen ka ilaali, Isaaq ka ilaali, Habargidir ka ilaali, xukunka awood inay yeeshaan ka ilaali, ganacsigooda baabi. Dagaalay ku jirtaa dowladda, shacabkeeda dagaal ku jirtaa. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya Itoobiyaanku inay Isaaq ayagoo wataan oo Majeerteen wataan oo Habargidir wataan oo Xawaadlo wataan oo Ilaahay Gundhabo wataan oo waxay soo gelayaan caasimadda. Wax ka hor istaagaan male. Waxa la sugaa waa Etoobiyaan. Waxaa la sugaayo waa Etoobiyaan. Dowlad aa arkaysa inay codad qabiil qabto oo qabiilka la dagaashanna, qof mataqaanaa maanta dhahaysa difaacaysa ma jirto. Waxaa ii muuqato in Etoobiya caasimadii dalka lagu soo hogaaminaya. Waxaa kaloon la qaadan karin oo arrinta runtaahi ay tahay, qofkii ugu necbi, qofkii ugu jecelba, in Turkida oo naqaana cadaawadooda iyo xumaantooda oo Etoobiyaan la saaxiiba baddeenii oo dhan lagu wareejiyo. Taas waa halis kale. Ha 20 kilomitira la diiday oo badda Soomaaliya ah, Turkina waa lagu wada wareejiyey. Qof waalan mayo, qof fayow oo dhegaysanaysa male. Badda maxaa ajnabi loogu wareejiyey? Maxaa Xabashida qurmuunba aan saysanay? Maxaa haddana Turki keenay? Micnuhu waxaa weeye
Daar badda yaa ku wareejiyey Etoobiya? Somaliland oo u doodaysa badda Etoobiya ku wareejiseen, maxaa dowladda federaalka korka uga saaraysaa?
Hadda maanta ma la dhahay Turkiya aa lagu wareejinaa badda Soomaaliya? Turki ma annagaa dhalne?
Turkiga.
Waxaasoo dhan waxaa weeye waa khayraadkii baddaa lala baxayaa. Waxaasoo dhan fahma, waa qandaraas. Aniga aan cuno, Muuse Biixiyo cunin baa lahay waxaan.
Inaad Daahir dhegeyso. Turkiga dekeda Soomaaliya oo Muqdisho iyo aeroboortka qandaraaskay ku qaateen qof walba wuu ogyahay. Somaliland inay baddii Seelac ay saxiixday waad og tahay. Maxaad ugu soo wareejinaysaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa ugu soo wareejinaysaa Turkiga? Intay Soomaaliya u qabta waddan u qabta male. Turkiguna waxay meesha ku joogaan waa contract. Contract markuu u dhamaadayna baxayaan. Afkaada Muuse Bixi ma qabanayo.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Dekadda Berberaba DP World haysata, dekadda Boosaaso DP World baa haysata, tanna waxaa haysta Turki baa haysata. Turkiga iyo Imaaraadkuna annagay wax naga cunaan, wax nama siiyaan, dhulkeennay qaataan, Ganacsigeenay qaataan, boqolkiiba intaasay dhaqaalahayna qaataan, businessay naga sameeyaan. Etoobiyaan iyo Xabashi ayaa dagaal ugula jira laftanaga. Muuse Biixi baa la garbaashayey. Haddii la yidhaahdo 20 kilomitir a Muuse lagu haysto, badda dhammaa Turkiya la siiyey. Dad waalwaalna nahay, dad waalwaalna micno mala warkoodu. Arrintaasina ma shaqaynayso. Meeshaana xildhibaanama joogaan, waa xildhibaan laaluus qaatayaala. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha laga hortago. Meeshaan ganacsiyaa la samaynaya, kalluunkiyaa lala baxayaa. Qorshahana qorsho istiraatiijiyada oo business waaye. Turkiga niman ganacsatoo Turkiya heshiis lala soo galay say baddeena kalluunku qaataan, akoonna gaara lacagta lagu shubayo. Waxaa weeye khayraadka baddaa la guranayaa, ma fahamte, iyo shidaalkii.
Daahirow, arrintan in adeer meelay ka raran tahay, anigu kulleyta ilama qumana xilligan hadda lagu jira. Daahirow, dad wada waalawaalan oo taleefano wata taa soo fariisisa inaa dowladda federaalka oo dhisan tashuush iyo buuq lagu furo, in adeer wax aan xallin karno oo si walaaltinimo ah iyo si soomaalinimo loo xallin karo in tashuush lagu furo in adeer ma fiicna.
Gurceelow, Gurceelow, hal su'aalan ku weydiinaa. Gurceelow, su'aalan ku weydiinaa in adeer aniga hadda
Gurceelow, nimanka meesha kula saaran Kaazim waa niman wax soo bartay, aflagaadada ma fiicna, halkaa iska hagaaji. Xaq baana u leenahay inaan dowladda Soomaaliya aan falanqeyno, waa innagaa Soomaaliya. Aad iyo aad sida.
Gurceelow, aniga nin jijaalayo Al-Shabaab 10 sano ka hor isku xoreeyey ka badan, nin dagaalamay ah, ma ii qabataa inaa ciidamadeeda intaan geeyo Mudug, ninkii taliyaha u ahayn inta la wato Xamar lagu xareesto? Waxaas ma cadaalada igala dhicinay? Gurceel, adan ku weydiinaa.
In adeer wax fiican ma ahan, laakiin wixii in hoos loo xalliyo soo ma fiicna. Dowladda in adeer dadaal badanay ku jirtaa, dhinac kastaa noogala soo duulay. Arrintu arrin lagu dhammayn karo one day ma ahan. In adeer Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka uu nagu matalo maanta uu madaxweynaha ka yahay, ninkii ka hor yimaada waa nin raba dalka inuu hagaago inuusan rabin, waa nin raba inuu dad islaamiya dalka u baneeyo, waa nin raba dowladda iyo ciidanka iyo shaqada socota in la iska hor keena. Mana ka yeelin in adeer qarash badana baa baxay, rag badanoo saraakiilaa ku maqan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ninkii ka hor yimaada waa nin caadaqaato ah, waa nin raba dalka inuusan dhismin. Kamana yeelaynaan ku yidhi saaxib, wax lasoo dhoodhoobo ti meel loo soo furto la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay Gurceelow, ma waxaa ku taageeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu muslimka Soomaaliyeed barkin ku dilo, in caruuraha Soomaaliyeed sharci darro uu ku xiro, in xaqoodii uu boobo?
War adigu fiiri.
Waxaas ma ku taageeraysaa? Lanti walaalaha Soomaaliyeed baa nahay Gurceelow, ilaanu Faransiis miiye dalka aa sheeganaysaan kula leeyahay, adigu ma ku taageersan tahay?
Inaad nin majeerteenaa taa, nin majeerteenaa taa.
Haye.
Soomaaliya Al-Shabaab markii la xoreynaya hal wiil umaada soo dirin. Inaad maanta kula daaratay lagaama yeelaayo hal ciidan.
No, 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 taas mid adiga wax kaa weydiinayna ma aha. Aniga Soomaali baan ahay, aniga Faransiis miye. Dalkan qasabaan wax ugu leeyahay, qasab waa dhaxal awoowey, aniga adigana noo dhexeeya.
Hadda warka Guraceel waxaa ka fahamtay Majeerteen nacayb baad ka fahamtay, Majeerteen baad ka guri. Meesha muwaadinnimo Soomaalinima laga hadlayaa, maxaa keenay inaad tiraa Majeerteen baad ta? Waxaad ka wadaa wax.
Inaad waxaan u leeyahay dalka waa inaan u wada dhimanaa, waa inuu ciidan u soo diraa, waa inuu wax ka shaqeeyaa, waa inuu furunta Al-Shabaab laga xoreynaa uu ka mid yahay. Ninka ra'iisul wasaaraha ogaadeen markii loo dhiibo Majeerteen hal meel baa isku xarayseen. Dalka niyow dadkii nooga dhintay iyo ragga maalin walba jidka taagan inaan maanta dadkii dhahano maxaad maanta waxaan u samaynaysaa, maba ka hadli kartidba. Dalka u dhimo dagaalka.
Anigu weligay ma maqal hay'ad sirdoonoo dadka ceejisa, muwaadiniinta waxbartay ee aqoon-yahanada ceejisa ma maqal.
Waa lagu dhibay, waa lagu dhibay. Libaaxa wax yar, libaaxa wax yar, wax yar, wax yar. Waa baashi siyaasadda si fiican baad u gasheen. Hal mar, hal mar isiin adeer, hal mar, hal mar mudgala idinku mahadsan. Daahir, horta waxaan rabaa falaqaynta siyaasadda ayaan dib ugu soo laabanayna. Maahan dowladda horta maahan wax shaksi uu gacanta ku hayo oo shaksi uu leeyahay maahan. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed loo wada dhan yahay. 4.5 aa lagu qaybsaday, waan ognahay. Way jiraan dabcan dhaliilo ay leedahay dowladdu, lama inkirayo, lama xaqirayo, dhaliilo badanaa jiraan. Dowladdu waxaa la rabaa inay horey u socoto, inay wax qabataa loo baahan yahay, inay ciidanka Soomaaliyeed ku kalsoonaataa loo baahan yahay, mushaaradka inay siday taa u bixisaa loo baahan yahay, dagaalka ay nimankii reer Shabaabta iyo khawaariijta ay kula jirtay inay sii wadaa loo baahan yahay. Saraakiisha ciidankii dowladda wax alla wixii saraakiila waa baaba'een, wax yar baa ka haray. Taasna dee waxaa loo
Inaadan ii dhib halkaa ninkaa wixii Majeerteen dowladdu waxba kama ahan, ii dhib inaadan ninka waxba weyn baa fahansiinayaa.
Waa ku siinaya libaax, wax yar abtimaan, wax yar gudaha gal, wax yar mudgal. Taasi marka waxa ma dhihi karno waa ay dowladda laayse, laakiin waxaa lagu laayay system xumo. Wasiirka mataqaanaa gaashaandhigga anugu waan dhaliilay, aad iyo aad baan u dhaliilay gaashaandhigga diyaaradaha duqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayagoo dagaal hore ku jiraan. Macnaha madaxweynaha waxaa loo baahan yahay isbeddel inuu sameeyo. Shakhsiyada u baahan in laga qaado, wasiirro badan waxaa jira xilkii laga wareejiyo u baahan oo in laga qaado u baahan oon waxba qabanin. Ayaan ran soo dhigay page-kayga Facebooka, waa intaasoo mataqaana wasaaradaha hal mid oo wax qabato bal ii sheeg, hal mid oo shaqadeeda ka soo baxdo ma jiraan. Dhaliisha noocaas kale waa loo soo jeedin karaa, laakiin dowladdaa wax dishay iyo dowladdaa kan yeeshay iyo dowladda maahan. Dowladda sirdoonka waad og tahay Ikraan Tahliil sida lagu dilay, adigoo Daahir markhaati baa ka tahay, waxyaabaha mataqaana loo eersanay waad garanaysaa. Gabadhaasi markii xilka laga qaaday.
Kadib waad oga sida loo dilo, macnaha barnaamijka loo eedeyna waa garan kartaa. Sirdoonka macnaha inay sir bixiso kale, inay waxyaabo badan, xataa xildhibaankeeda loo adeegsaday oo keenay oo dalka dib ugu soo celiyay oo dhahay mataqaana wasiir waxaa laga dhigaya safiir. Okay, ninka haddar hay'adda mataqaana haddar Allah u naxariistay marxuumkan yarkan aqoon-yahanka ah wuxuu sababsaday mataqaana habadii Soomaaliyeed oo qalqal la geliyey. Dib baa loo raacay, yuu yahay heebtiisaa la raacay. Muuse Bixi bay dad iskugu xiyaan iyo dowladda Somaliland oo waxba aan qarsan karin, oo wixii uu u sameeyey xataa hal mar soo wada faafiyey, hal mar ay soo dhigeen, ayagaa soo faafiyey, ku faanay, annagaa gacanta ku hayna. Markaan ayagaa u bumbuniyey barnaamijka. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay mudan tahay inay xirto qof walba oo dembiile, inay qabato ay xirto, laakiin in la ciijo la dilo ma qabo, walow aan la caddayn karin hadda ciddi dishay ilaa hadda hebel aan la dhihi karin. Marka waxaan leeyahay balooniga dhulka hala dhigo, dowladdu hala dhaliilo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Wararta niyow, ninka la yidhahdo Gurceelow, waxaa hadda afkaaga ka qiraysaa beesha Majeerteen inay dowladda Soomaaliya aysan wax juhdiya iyo wax dhaqaale ah aysan ku bixin. Been baa daba ka sheegaysaa. War dowladda Soomaaliya maanta ninka gacanta ku haya oo wax kala wada waa nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Sacada. Run baan kuu sheegayaa, Soomaaliya ragga wax kala wada oo looga seexdo oo waraaqaha hoos ka bixinaya horta waa labadaa nin. Inaadan halkaa waxaan ku falanqeynaynaa waa dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay. Hadda ka hor waxaa dhacay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, asagoo madaxweynaha Soomaaliya ah, doorashooyinkii kadib uu yidhi Xamar annagaa leh. Taas bulshada Soomaaliyeed ma qabato, meel nin weyn oo mas-uul uga hadlana ma jirto. Taasaan dhaqitaankeeda ku jirnaa oo bulshada Soomaaliyeed baan rabnaa, aniga Daahir iyo inta nala mid ah inaan isu keeno. Aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan isu keeno. Haddii aan madaxweynaha tii hore anigu aan ku raacay uu yidhi Muqdisho annagaa iskale, Farmaajo soo bax, uu Soomaali Maxamed oo dhan iska soo qaaday keligii inuu Xamar leeyahay, inaadan maanta kuma taageeraya in dadkii waxbartay ee Soomaaliyeed in barkin lagu dilo. No way, kuma taageeraya madaxweynaha dalkan. Aan ku sakufiyo. Marka ay igu canaananaysa dalkan askar usoo dirsana, inaadeer Soomaaliya waa gobol gobol. Hadda nimankaa Sacada Abgaal baa wadankooda u nadiifinaya. Askari Abgaala imaada miyaa? Gobolada Sacad ma imaado. Gobolada Majeerteen, Majeerteen baa nadiifsada. Way aniga aan algudu u tagaya. 20 jiraa dhasheen Abgaala, 20 jirada Abgaala dhasheen, inaad qoryaha u dhiiba, tuutaha u dhiiba, dagaal gala dheh. Laakiin anaga igu canaanan kaali dhulkayga igu waardiye. See kugu waardiya dhulkaaga aniga? Aniga wax naga dhexaysa waa dowladda Xamar. Xamar haddii weerar, aan dhamaysta, Xamar haddii weerar lagu soo qaado, hub iyo ciidan iyo nafba waa kuu huraya. Laakiin gobolka ila ilaali adoo Majeerteena, dhaqaale iyo ciidan isii kaama qaadanaya dalka ilaashaha dhulka iskale.
Inaad dhegeyso, dowladda federaalka ah, labada nin oo loo socdo oo aad hadalka u dhowdhowaysiin oo aad qolalka la iskaga soo buuxinayo, laba nin baa loo socdaa: taliyaha nabad sugidda iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa loo socdaa. Qofka laga yeelayana ma jirto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha beebeen lagu xagto, lagu garaafeeyo. Meeshaan dowlad baa ka dhisan, systemaa ka dhisan. Maalintii ninka ogaadeen oo ra-iisul wasaaraha Cabdi Barre loo dhiibay xilka, Majeerteen waa is aruuriseen. Wiilkaaga ma dhinto, jagboonta ma joogtid.
Annaga taliyaha nabad sugidda waxaan kaga kalsoonahay Daahir Calasow. Asaga aqoon u leenahay Daahir Calasow annaga.
Iskula joogtaan hal mar.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad inaan waxba laga qaadin, ama qol walba ha lasoo furto ama si kasta ha loo ninikiyo, ninkii dalka qof uga
Ma qabiil baa ku difaacaysaa marka? Qabiil baa ku difaacaysaa?
Dowladnimaa lagu difaacaya, wax la yaqaanaya qabteen. Wax dhegeyso.
Halo, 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 hal mar halaysiiyo.
No, orniyo ninkaan nabad sugidda fadhiya, in adeer Daahir Calasow baan 100% kaga kalsoonahay baan ku yidhi.
Hadalka iga bax. Wallaahi.
War hal mar isiiyo bal, buuqa dhaafee.
Maha Salaad iyo Xasan Sheekh
Baastar waa ninka barkimaha dadka ku dilaya, baastarka baastar ku dhalaya.
Maha Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama alalaasa ama banaanbaxa qof wax ka qaadi kara ma.
Gurcolo, waxa uu Daahir u muuqda adiga maxay kugu muuqan weyday? Laakiin Daahir Calasow waxa u muuqda adiga maxay kugu muuqan weyday? Adiga beri rajo kama lehid miyaa waddankaaga? Ma jeceshaha ilmaha dhashay insaan loo yeelo adiga?
Ama qolalka
Daahir, hal mar aan hadla isiiyo bal.
Dhamaysto qolalka ama shira.
Waaya, gabadha siiya, gabadha siiya hadal, gabadha siiya.
Anaa ka horreeya kaada, ama qayliya ama buuqa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad waxay qabteen qof qabta male. Qof allaala qofkii nimankaa kasoo horjeestana gacan biraan ku qabanaynaa, saaxiib, gacan bira. Dalka dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay, dembi baaris buu leeyahay.
War Soomaalidan Daahir Calasow baa xukumanay, waxa u sheegaana saxa. Annaga horta kuu sheegaynaa habar iyo ciyaalba Daahir bay ku xiran yihiin.
Arkaa wax yar isii, wax yar isii, libaax ku barya. Horta waa idin salaamay dhammaanteen. Horta Gurceelo, afkaaga iyo isma maqlaan dhagahaagu.
Loo muudgal abo, qofka GB ugu qoran tahay muudgal. Horta Gurceelow, dhagahaaga iyo afkaagu isma maqlaan. Hadda waxaad u doodaysa dowlad, aakhirkiina waxaa kusoo biyo shubatay laba nin dowladdii oo waxaad tiri Mahadii waxaa loo socdaa iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadinaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaliili karo hadduu wanaag sameeyana uu wanaag sameeyo. Arrinta oo leedahay maxaa dagaalka ugu soo qaybgeli weydeen cidaanay reer Majeerteen oo Majeerteen dhulkooda lama haysto, waa la nadiifiyey. Nin kastana gobolkiisa asaa nadiifiyey, ma fahantay? Marka qof walba waa inuu isnadiifiyo dembigii la galo. Annaka shalay Farmaajo waxaan ku dhaliilaynay waxay ahaayeen waxyaabahaana socday. Haddii laga sii aamusana ka fool xun baa dhacaya. Dilkii unbaa socda Farmaajo aan ku haysanay, wixii unbaa hadda socda. Looma socdo madaxweyne. Madaxweyne wax alla wuxuu ogyahay male hoostiisa maxaan ku dhahaa ay arrimahan oo dhan ka socdaan. Waa nin iska aamusan oo afgaaban, qof walba gooniyo ugu galaa oo qolka ugu soo xiranaa. Wixii uu qof uu maya dhihi kara malaha. Nin walba wuxuu leeyahay haye, haye, haye. Intuu hor soo fadhiisto dadkana ma hadlaayo. Marka lama dhaliilayo maxaan ku dhahaa ninkan. Ninku hadduu dembi leeyahay oo uu dembi galay oo maxaan ku dhahaa oo ninkan hadda gurigiisa lagu dilay, qofka maxaan ku idhahdaa eedeysanaha ilaa oo maxaan ku dhahaa maxkamad la hor keeno oo maxkamaddu ay xukunto lama dhihi karo guilty. Waa beri, waa inta ka horeysa. Marka waa inaa inta lasoo qabto, ilaan wadanka dowlad baa ku dhisan baad ku doodaysaan hadda idinka inaa ninkii laga hor keeno maxkamad, dembiyadiisi lagu soo qiro, markhaatiyaal lagu keeno, caddeyn lagu keeno, dil iyo wixii xarig lagu xukumayaba. Taas waaye sharciga adduunka iyo sharciga Islaamka Ilaahay u qoray. Afar shuhadaaya markhaatiya lagaa rabaa markii qofka la oo dembi geysto. Markaas kabacdiya wixii la rabo lagu oofinaya. Laakiin waxaan waa maafiyo iyo cisaabaad iyo maxaa la dhahaa dadkan argagixiso iyo ciyaal weere iyo meesha ma joogaan. Dowlad baa sheegaysin, dowladdu inay xukunto qofka. Ilmahan maanta la keenay maxkamadda waa khalad. Ilmaha markii la keeni karo waa hal mar, waa markii aan markhaati lahaynin oo qofkii iyaga bes ay meesha joogeen. Laakiin ninkan asagoo gubanuu meesha yaala, isagiibaa cararay, waa lasoo qabtay, isagiyaa qiranaya inuu dilkii geystay. Marka intaasoo dhan baa jirta. Marka iska dhaafa dhinaca aa ka raran tihiin. Mahad Salaad baa Habargeedar oo ceyr ah, Xasan Sheekhna waa Abgaal. Dad meeshaan ka hanjabayaa jira. Waraa meeshaan Soomaali baa dowladda isla wada leh, nin hayn karana ma jiro oo keligiis dad dili kara. Haddii xoog wax lagu haysanayo, Siyaad Baraa wadankan oo 30 sano dowlad ka ahaa oo adduunyada uga hubka Afrika ciidamada ugu xooga badan baa wadankan haysan lahaa. Iska dhaaf nin hallu ku taagane oo maxaan ku dhahaa isagaba ul jilacsan cuskan. Marka nin u hanjabi kara malaha. Dadkana wakiil baa la iskaga yahay, qoloba qol baa wakiil ka ah. Hala ogaado waxyaabahaas, iskana dhaafo. Maxaan ku dhahay halkan dhinacoo kararantiin dowladdan dhaliil hadday leedahay waa loo soo jeedinaya. Waxaasoo dhan oo hadda socdana waa khaladaad. Guryaha dadka la boobayo, dadka la dilayo, la ceejinayo, ninka dembigale waa ina maxkamaddu ay xukunto. Ilmahan yaryaroo masaakiinta oo meesha la horkeenayo, dad nacayb baa meeshan ka socda, xumaato foolxun baa ka socota. Wixii shalay ay ku baaba'day dowladdii Soomaaliyeed baa ka socota. Dowladdii horena waa dadkii ay kasoo horjeesatay bay hadda tartani rabtaa inay kusoo horjeesato. Soomaalidana dad baa xukumo oo indhahooda ah. Dadkaas ninkii kasoo horjeestaana ma socon karo, mana lugeyn karo, oo kiyaalo ayaga u ah. Dadkii uu Siyaad Barre kasoo horjeestay bay rabaa inay kasoo horjeestaan, mana kasoo horje, mana soconayso. Ninba nin buu amarka ka qaataa. Walaaltinimada lagu wada socdo, dadkay dan ugu jirtaa. Haddaysan dan idinku jirinna, waxa waaye nin walba wuxuu rabaa samey. Bal hal arka inay dowladdaas sii taagnaato intay dadka qaarkood intaana Majeerteen iyo dadka laba soo gelin, Habargidir bas bayna ka taagnaan karin. Waana idin salaamo.
Horta walaashay waa mahadsantaha dowladda.
Maasha Allah, alla yacizak, alla yacizak.
Waa ku sina inaad hal daqiiqa keliya. Horta dowladda
Gurceelow, dee muudgal 10 jeer baa ku laabatay.
Waa ku sina uka inaad dowladda horta waxaa jirta dowladdu markay dhadhanaan yeelato oo nafaqo yeelato, dad faa'iido ku qabaa jirta. Dowladda markay nafaqo yeelato, dowladda ra'iisul wasaaraha ka
Gurcelo KBC asagana KB ninka.
Inaad waa sina ukaa dowladda markay dhadhanaan yeelato oo nafaqo yeelato, xil baa soo dooranaya. Markii dowladda ay xun tahana lama dadaalayo, kaama yeelayo. Ma jeerteen gooni bay u degeen, waa dad walaalaheena, xumaato uma qabo. Laakiin markii ninka ogaadeen xilka loo dhiibay, hal qof oo majeerteena ma dhihin dowladda Al-Shabaab iyo dagaalka ku jira waxaa laga qaybsado.
Bal hadda Hadda waa lagu fahmeyey.
Dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad ii kaadi hadalkaa caburin.
Hay, caawa dhan baa saaran
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad iyo ciidamada xoogga iyo ciidamada booliska waxay qabteen qof qabta male. Inaadeen qof laga yeelaayo ama loo nacamleynayo ama loo ninkinayo ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahan kuri, dowladdan qof allaala qofkii kasoo horjeesta meel baa sawirkiisa lagu dhejinaya aan kuri, ama qayle ama ha qaylini. Ma jeerteen xilligaa dalka wax ka xoraysid, ciidamo soo dirtid, Al-Shabaab la dagaalantid, gudaha aad timaadid, maalintaasaan wada hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad guul aan leeyahay.
Ayana waar horta male maqlaa, male maqlaa. Waar intay Aad baan ku sameyn.
Si toosa sii daa.
Daahir Cabdulla Cali Soota, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaad, Mujaahid.
Salaamayaa. Waxa weeyaan niyo suxuufi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dhex u ah, bari ilaa galbeed ilaa Jabuuti, shantaas Soomaaliyeed baa tay inaad xaqa ku adinto oo wax walba se u jiraan aad sheegtana, inaad taasi waa mid kuu furan oo wax weeyaan saxaafadda ayaaba dee magaranaysaa shaqada tay. Marka horta arrintaa iyadaa maanta ka dhawaajisay aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya haddaan reer Somaliland, waanaan magaranaysaa kugu hayna abaalkaas. Arrintaas ninkaa la dilay ee marxuumka ah ee maxay aqoonyaanka ahaa ee dee maanta gartay inuu ummadiisa Soomaaliyeed u shaqeeyo ee sida foosha xun ee waxxushimada ah loo dilay, maxay ahayd horta maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi hadalkiisii baa shacabka Somaliland dhan horta ay ku qabaano afkii madaxweynaha maanta ku hadlay, aragtidii iyo go'aankii shacabka reer Somaliland ay aaminsanaayeen, kaasoo ah in ninkaas dilkiisu uu hoos yaallo Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu cid kaloo ma haysano, Xasan Sheekh Maxamuud gurdiisu yaalla. Hadalkaas intaas ku dhantay taasi oo dee madaxweynahaygii baa arrintaa dhameeyeyba, taa ku noqon maayo. Mid kale waxa weeyaan waa Soomaali waxay tiraa kud ka guuro qanjo u guur. Shalay tole 20 kilomitir oo dekeda maxay badda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ka kireeyey dowladda Itoobiya ayaa laga qelinay. Maanta waxaynu arkaynaa in dhulkii baddii Soomaaliyeed oo dhan waddan shisheeye ah oo Turkiya, anigu horta Turkiya aynu walaala noqonay garan maaye, ayaa maxay ahayd dala siiyey oo loo seexay. Turkiguna waad ogtahay oo dowladaha weyne dee caalamka ku jiro ka mid yahay. Nuclearka xitaa haraaga nuclearka, qashinka haraaga kiimikadu ku aasaya. De waxa weeyaan marka tan Somaliland aad ka qaylinayso, Itoobiya aynu daris nahay, weligeena aynu daris ahayn, inagoo weliba eri jira oo xoola dhaqata ah oo aan dowlad lahayn oon maamul lahayn ayay Itoobiya dhulkaas iyo baddaa Soomaaliyeed qaadan lahayd haddii awood ku qaadanayso, iyadoo boqortooye ah oo ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ka hor jirtay ayay qasab ku qaadan lahayd. Inagoo maanta awood loo waxaan kur 77kiina de waxaynu ku sameynay la og yahay inaan Itoobiya aynu ka qaylinayno, Itoobiya ayna qabsanaysa, Itoobiya maxaa loo siiyey? Horta taasi waxaanu arkaynay anagu munaafaqadu baan arkaynay iyo maxay ahayd Somaliland nacayb. Laakiinse maantaba de waa taa Turki baa badii dhammeeda Soomaaliya la siiyey. Caalamka weli ka arkaya badda Soomaaliya saa uu Daahir Cali soo sheegay, dee waxa weeye saxiixyada qarsoon ee kalluunka iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed lagu boobayo ayuunbaa kow mashruucaasubaa bilaabmay. Marka waxa weeyaan oo hadalkaygaan kaga baxayaa, waan anigu waxaan u soo noqonayaa taas ninkaa marxuumkaa ee reer Somaliland ee geesiga ahaa ee magaranaysa maanta halkaas sida foosha xun lagu dilay. Waan anigu inaan Hawiye uma haysano, Hawiye oo reer tolkaya ah, sharafii karaaman u haynaa. Sidaa kadaalik dadka shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Hargeysa wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin siyaasadda la isku haya, siyaasaddana cid walba wixii uu ka
Mas'uud. GBO, adaa ku wataa hadalkaaga. Waxay su'aalaan kaa weydiinaya saaxib, adaa ku wataaye. Badda adiga ayaa waxaad keentay Ethiopia, Ethiopia aad keentay, weliba ciidan baad u saxiixday. Maahan badda mataqaana sida Jabuuti kale isticmaalayaan, dowladdii baa hareer martay. Marka adigaa sabab u ah, Somaliland baa sabab ah, Musaa sabab u ah inaan la keeno Turki. Turkina 20 sano ka badan bay Xamar joogaan, horumar bayna gaarsiiyeen.
Marka maxaa faa'iiday waaye? Waxaad Ethiopia.
Anaga.